Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadaha isla wadaagi jiray xogaha nagu soo kordha iyo arrimaha xasaasiga ah. Waayo, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa subaxnimo haddii Eebba ogolaado qaramayntii ciidamadii beeshii Axmed Faarax Biciide ee Suldaan Siciid Onwe Tigid uu qarameeyey ama tubay kadib maxaa isbedelay, tallaabooyin maxaayabaa la qaaday. Waxaan rabnaa inaanu barnaamijkeena ku ogaano sidoo kale ciidamada G36 qaramaynta guud ahaan miyay diideen mise waa ogolaadeen. Barnaamijkan baynu ku ogaan doonaa wafdidii madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka qaranka wasiirka gaashaandhigu hogaaminayeen maxaa u qorshaysan maalinkan aynu joogno se ayaa hubka laga wareejinayaa isla maanta. Barnaamijkan baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado maxaa laga sheegayaa khataraha gobolka Ceergaabo qaramayntii ciidanka kadib maxaa soo kordhay oo cadow. War barnaamijkan baynu waxba ku ogaan doonaa. Waxaan kuley daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share gareey, channelkana subscribe ka siiya. Maxaa dadka ka cod waaya rabadaantu haydiin wacnaato oo Ilaahay kuwii uu cibaadada jeclaysiiyo Ilaahay idinka dhigo, kuwii iscaawiyo kuwooda jilicsan hoos u eegana Allah idinka dhigo guud ahaan ummadda islaamka ah. Intaa kadib barnaamijka aynu halkan usoo fadhiisanay subaxnimadan ayaynu gudagelaynaa. Qaramayntii ciidamadii shalay halkaa la geeyey ee beesha Axmed Faarax Biciide waxay dhalisay horta isxuuraan weyn oo fara badan oo beelaha kale ee Biciide ee Ceergaabo ku hadhay iyo ummadda kale heer Sheekh ee Ceergaabo degta ayay horta arrintaasu gelisay. Waaya, ciidamadaa waa tii shalay la wareejiyo, iyaga ku noqon mayno. Suldaan Siciid baa iyaga halkaa hawshooda ku guntaday, isagaa xidho oo fura. Markii horena isagaa intani wadwaday oo dabada ka riixayay oo waa kaa. Wuxuuna ahaa isamkii ugu horreeyey ee markii dagaalka ciidamadan ku samaysmeen lagu abuurayey madax madaxa isugu soo tuura. Markii koowaadna wuxuu noqday isamkii koowaad ee baabi'iya. Waaya, xaaladdaa kadib Basanbuur iyo Duruxmiin iyo Boho oo hub haysta ayaa horta Faarax Bicidaan hubka wareejiya hadhay. Waa u tegi doonaa G36. Basanbuur, nimanka la yahdo Basanbuur iyo Duruxmiin waxaa laleeyahay maanta yoomkan maanta aynu joogno ayay hubkii wareejinayaan. Arrintaa waxaa dabada ka riixaya baa laleeyahay Inaysdeber oo ah bara saabka Ceergaabo, sidoo kale wasiirka waxbarashada ee Somaliland, oo labaduba Basanbuur ay yihiin. Waaya, dadaalada kale xagga Udurxmiin cidda ku jirta garan mayno. Ma xuma ninkii raggiisa iyo hubkiisa intuu wuxu soo arko u dooriya ee dhaafsadaa macnihii ee wax dhaama ku doorsadaa ma xuma, laakiin waxaa xun ninkii sahan la'aan guura, tolkii aan tala ka sugin, wax la lahayn, qayladiisuna aanay ka tegin, kaasaa horta xun. Waayahay, guud ahaan ciidamada G36 iyagu qaramayntaa waa ka soo horjeestana waxay yaadeen mabdi aanu ciidamada u abuuranay maanaan gaadhin. Waa dee rag go'aan lehoo go'aankooda garanayo oo hunguri xumo waalinoo xil isku dhejini waalinoo hebel ka magac weynoo waalinoo, laakiin qiyamkooda yaqaano weeye. Waa rag iyagu qiyamkooda yaqaana. Haa, waxaa la sheegayaa iyagu inay xaajada meel adag iska taageen. Warar aan bal aynu eegi doono hubin doono ayaa sheegaya qaar Muuse Ismaaciilka ka mid ah wareejintan Basanbuur iyo Uduruxmiin ee maanta ah inay ku jiri doonaan, balse waa eegnaa, waase boqolkiiba ma garanaysaa wax yar. Arrinta aad baa loo beeninaya. Waxaa la leeyahay nimankaa G36 iyagu qaramaynta ah waxay yidhahdeen war nagala tagay dabdarada, mabdi annagu aanu samaysanay ciidankan iyo yoolkii aanu samaysanay inaad erow maanaan gaadhin, laakiin marka aanu gaadhno hee baanu wareejinaynaa. Cidda aanu hubkan iyo saanadan iyo waxan iyo waxaan ugu shaqaynaynaa dee qaranka maaha, qaranka lugooyo kuma ahe, waxaan ugu shaqaynayna ugu adeegayna ku ilaalinaaba waa qaranka. War ma dad sharaftii ka dhimatay baa iyagu? Waa rag ismaqal iyo mabda iyo ujeedo iyo yool leh, laakiin ceeb Ilaahay wuxuu dhigay guri aan ognahay is eryo hebel waxa u ogolaan Hebel ka magac roonow, hebel ka lacag badnow, waxaas baa gurigan Habar Jeclo iminka u bata. Haa, iyo waxaad aragta, anigu mar walba waan idii sheegaa, waa yeel halkan magaca Habar Jeclo iminka magac ahaan danaynaya waa yaryahay. Waxaa la leeyahay wafdidaasu markay arrintaa aynu sheegnay ka farxalato, ciidanka Boho oo kuwa ugu laxaadka badan ee ugu tiknikada badan meesha ah, warkoodu iyaga waa meel, oo iyagu qaramayntan arrintoodu boqorkay ku xidhan tahayoo boqorkii wax dhaqdhaqaaqa kama hayno, walow isna la leeyahay isaga iyo ninkii Biindhe war murtiyeed bay maanta soo saarayaan iyo odayaal kale. Haa, bal waynuna eegnaa, waynuna sugaynaa, ka degdegi mayno. Waa la sheegayaa mase huba anigu waaya. Wafdidaasu markay Ceergaabo ka soo farxalato, waxay u soo jeesan doontaa ciidamada tan iyo Qorlugud gowdaada ee SSB leedahay, tan iyo halkii Laan Xabaal ee dagaalka idaha ka dhici jiray. Waaya, wasiirka gaashaandhigga oo deegaankan Qorlugud ka soo jeeda, ciidamada SSB halkaa jooga waxaa laleeyahay ciidamo badan ayaa qaramaynta iyana u diyaarsan, waxay doonaan ha sii haadeene, balse waa eegnaa waxa ay noqoto iyo waxa ka run noqda, waynu eegnaa. Waxaa kaloo la sheegayaa haddii Eebba ogolaado, waynu se isla ogaan doonaayo isla wadaagi doonaaye, ciidamada Buqdharkayn jooga iyo Balli Cumar taladooda horaan idiin sheegay waxay ku xidhan tahay Biindha iyo boqorka. Waa markaa hiryoonisay Cumarey, Cali Barrey, meeshaasay Iidlayaaley bejaa adigu hulaan huladaa wax ku jiro fara badan. Waaya, dadaalka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kor ugu qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu waa sidee? Runtii taliyaha mar walba halkan waa uga salaamayna, waa uga mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaaninka Layado. Dadaal fara badan iyo karti fara badan iyo wax ka bedelis badan iyo kor u qaadis iyo dhalinyaro dardargelin iyo nidaamo fara badan oo xagga ciidanka qaranka ah ayuu intii yaradii joogay sameeyey. Saraakiishan dhabarkeena ka muuqato rag dhalinyara oo raggii ama kuliyadda haayeen ah ama ka dambeeyey ama taliyo hore ha magacaabo ama isagoo ha magacaabe, dhammaan maanta wuxuu isu bedeli doonaa ciidanka qaranka xoogagiisa kala duwan dhalinyaro firfircoon oo maskaxdoodu soo jeedo, insha Allah waana rajaynaynaa. Waaya, Ceergaab aynu ku noqonaynaa. Waxaa la sheegayaa ciidamada Dhuur Madare ilaa iyo halkaa jooga dhaqdhaqaaqyo col inay isla caawa soo sheegeen. Oo maxaa hortaagan ciidankan madaniga? Caqabad wuxuu ku noqday kooxaha huwanta ah, iminkana wuxuu wax ka degay ku noqda isla kooxihii huwantaha. Waan la soconay baraha bulshada iyo Facebookyada siday uga falceliyeen iyo farxadda iyo dabaaldegga iyo nadaabada ay sameynayeen. U sabigi maayo, tabhayo waa lagu tabhayaa, oo kuwa hadalkoodu iyo farxaddoodu iyo naxdintoodu aniga waxbay ma yeesho. Haa, waxbay ma yeesho. Guud ahaan barnaamijka inahaas inayaanu kusoo gabagabeynana haddii Eebba ogolaado. Waxaan leeyahay Rabadaanta Ilaahay kuu fududeeyo, u tayeeyo ee sulux sulux uga dhigo, Ilaahay naga dhigo kuwiis caawiya isgarab joogana Ilaahay naga dhigo dhammaanteen. Ummadda islaamka meel kastay joogto, ummadda jilicsan iyo xaaladaha wakhti adag baa lagu jiraayo. Wixii dad xoolo dhaqato miyi lo odhan jiray, war dadka joogaa waa dad aad xaaladiisu u jilicsan tahay. Guud ahaan dadkuna camalada iyo waxbaa iska yaroo, xalku waa iska barakaysan yahay. Ha la ogaado dadka, marka waa kuwa waxhaya ayaa laleeyahay, ha la ogaado dadka ilaa midaan waxba hayn waxba ma hayo, isaga laftiisaa la ogaaday. Guud ahaan barnaamijka inahaasaynu kusoo gabagabeynana. Waalka casole barnaamijkan lamid intaan ku kulmayna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.